Ma boqorka isaga laftigiisa testi baan ka qaadaynaa.
Kula
Boqorku inuu
Buugaag fara badan waa wadan jiray horta kolley, waa buugaagtiisu xaladana way lahaayeen, xalado fara badan. Meeshu xaladay u baahan tahay mugta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimanyow, waan salaamaya ragga maqaawirta ee baarlamaankaba. Iyo horta kitaaba iyo hadday wax soo galaan, odaga ugu weyn Daarood oo aniga oo kitaaba sita, nin kastoo kitaab wata ayaan kuwadka jabiyaa iyo karbaashkaa la dhacay. Waad ogeyd kabarlayaasha iyo waxaa lai karaameynayaa kaalmahan galay. Horta oday kitaaba sita aniga weeye. Iyo labada nin haddaan u garnoqo, dee Xasan Bariise wuxuu leeyahay arrintaas goobjoog baan u ahaa, wax walbala indhahaygaan ku arkay. Ninka la yidhahda Ingiriis isagoo doodiisa markaan dhegeysto wuxuu ku leeyahay adeerkay oo Cadaado joogay, wiilkiisa mid ay saaxiibo yihiin, walaashiis oo Bakaaraha ka shaqayn jirtay, xariif ay is yaqaanaan baa iiga sheekay anigoo yar. Dee taasna ma noqonaysa caddayn. Codka wiilku Caydii dhalay, Allah u naxariista, haddaad dhegeysatid ya professor ninkan Xasan Bariise waa same wey, isku meel bay wax dhigayaan. Weliba Xuseen Caydiid wuxuu ku darayaa istaahil gabadh leeyahay TikTok joogta, hooyadeed baa Caydiid dishuu leeyahay, Allah u naxariista. Waa dhegeysta ma codka?
Subxaan Allah.
Waa Abgaano Daawuda. Istaahil gabadha leeyahay codka TikTok joogta.
Midda Carabka la soomaa Abgaal.
Haa, hooyadeed baa dishay baa uu leeyahay Xuseen Caydiid. Marka labada cod shid, kan Xasan Bariise iyo Xuseen Caydiid, bal isbarbar dhig, isku meel bay dhigayaan. Ninkan kalaa khaldan. Anu markaan wax qiimeeyey, ninkaana waxaa khaldan Ingiriis. Ingiriisna wuu been badan yahay, inaan wuxuu sheegay waa been. Xitaa arrintii Generaal Gaba, ninkii Abgaal macalin Dhibla, been buu ka sheegay ee la toogan jiray, arrintaa xitaa been buu ka sheegay. Marka ninka lama aamini karo. Labada cod laakiin Xuseen Caydiid iyo waxaa shidaa Xasan Bariise waa isku meel bay dhigayaan.
Okay, labada cod baan sii deynaya. Ma human being ma ahaba ina
Yo, wax yar baan Siciidow, adigo intaan sii dayn niyo. Horta nimanka Habargidir ah moogta intan shir jaraa'id loo qabtay in la yidhi 2026 ka tartamaysaana, Daaroodka hala aytamina, Isaaqa ka carara. Moogta horta mogtiin waxaan fahmi waayey qof Habargidir oo hadda halkaan hataa ka doodi kara male oo imaan karo. Mucjisada dhacday waxaa lagu yidhi waa alliancekiina waa baktiyey, GB baad noqoteen, madaxweyne waad noqon weydeen, dadka ha caayina si aad madaxweyne u noqotaan. Hadda qofka Habargidir wuxuu ku leeyahay maya, maya, anigu ma raba inaan kula kaftamo, ma inaan Daarood wax ka sheega ma raba. Marka bal wada, bal annagu aan falaqaynay, xaaladdu waa adkaatay.
Oo Habar Gidirta maxaa la yidhaha tiri dadka hala hadlinina, madaxweynaha rabnaa inaan noqonee.
Rooblaa shir jiraad u qabta, haa, qofna ha Daarood ha caayina ilaa 2026, haddii kale madaxweyne ma noqonayno weligin, saanaan sii ahaan doonnaa. Waa yaabaniyo, bal soco bal.
Doobiyo maaragtay adigu Hawiye meel ka kaftooya maaragtay aan meelahaas
May annagaa hadda la fiiri, annagaa hadda le madaxweynaha 2026 annagaa u soconna una sharaxan fadhina, Habar Gidir iyo Hawiyena annagaa ka dhaansanna, waana addoon addoon dhashay, madaxweynaha annagaa noqonayna. Maxay bedelayaan marka? Yaa cidna lala hadlin hooyadiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa shaqayn walaalaha bahalkaas waa shaqayn. Okay, labada cod baan inii daarayaa marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal labada cod dhegeysta. Wallaahi waa yaabiyey, bilaahi tallaahi. Ina Xaaji Ingiriis horta waa beenlow, kaa'idib, khaa'ina oo aad arkaysid wuxuu ku hadlayo.
Qoriga la yidhaha taransataha oo taransata waxaa laga wadaa 37 millimeter waaye dhinaciisa, oo Cismaan Caato iyo Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi ay ku midaysan yihiin. Qori ka soo dhacay Madiina, qor ka soo dhacay ayaa Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooyay.
Okay, waa kaa Xasan Bariise. Ina Caydiidna wuxuu ka yidhi geerida aabbihiis waa tanaa.
Dabcan xabadda waxaa ku dhuftay dad xabad gurcan, dad diyaariyey programkaas. Dadkaas la dagaalayna dhinacan waxay ahayd saldhigga galbeed iyo inta u dhexeyso Sebiano. Waxaa markaas ka dagaalamayay nimankan Cakaare la yiraahdo oo asaga ku jiil ahaa iyo nimankan oo magaranaysa dego, maxaa la yirahdaa, saldhig galbeed. Dabcan xabadda waxay ahayd oo qoryaha shiishka ah oo assassinationka lagu subiyo. Baaristii markaan baaranayna waxay noqotay in ay jireen qorshe dibadda laga soo abaabulay in lagu asimaareeyo, arrintaasuna ku dhintay.
Yaa fuliyey markaas dibadda laga soo abaabulay?
Waa dadka isaga familkiisa ahaa oo isaga la shaqeynayo, isaga xogtiis. Marka ajnabiga ay rabaan inay kusoo galaan ama nidaam lagu estimation mar hadduu yimaado, waxa weeye waxaa lagu soo maraa dadka adiga kugu dhow. Marka dadkaasna waxay ahaayeen gudoomiye waxa uu ahaa Cusmaan Caato, waxaana hoos maamulka waday Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Halkaasna fulintii howshaas ayagaa iska lahaa, ayagaana sheegto BBC ka sheegtay markii uu dhintay Jenaraal Caydiid, Cusmaan Xasan Caata yiri anigaa dilay.
Waa aragtaa inay isku raacaan soo maa? Ninka Xasan Bariise iyo ina Caydiid labadaba waxay isku raaceen Cismaan Caato iyo Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi alliance la ahaa inay Jenaraal Caydiid dideen. Ina Xaaji Ingiriis waa beeniyey asaga. Marka codka ina Xaaji Ingiriis baa inii daalay asagana ii kaadiya. Kaas waa dheeryahay, inaan soo jarjaro weeyaan, aad buu u dheeryahay. Kitaab wariiri may maqlaysaa? Wariiri baan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Professor Wariiri, may maqashaa? Waa ku salaamayaa. Nia waxaa loo baahan yahay nin Daarooda oo ina Xaaji Ingiriis bugaagtu watoo kale intuu soo qaato naga bareejeeya. Meel maku ogtaa ninkaas?
Suniyahow, dee Muxsin baaba sheegtayba oo yidhi anaa bugaagsita. Marka ninka naga bareejeen kara waa Abwaan Doobiye iyo Abwaan Muxsin weye saan filayo. Reexaanka unbaa naga bareejin kara, maadaama ayagu ay odo, maxaa la oran jiray, ooda wadaag ay yihiin, ma garat?
Waa sax. Balaa waa caqli waaye bilaahi talaa, maadaama ay meesha waxaan daldalaya niman Habar Giira ay yihiin, Habar Gidirtuna ay digirta.
Xil culus oo isaari rabtay baaba iga foqayoo hogaamiyaha arrintaas kolley habla hablayn doona, anagoo kaasa uga hara, laakiin falanqadu diyaar baan u ah.
Arrinta falanqadii reer Maxamuud iyo Soofaasa iga daba qaatay, inaan ka laaban doonay u badanta.
Horta markaan qiimeeyey, fiiri.
Wiilkii ammaanada Soofaas.
Ninka hadda fiiri, Daaroodka nool ninka ugu beenta badan waa Muxsin. Marka hadda ina Ingiriis Muxsin unbaa hawshaas geli karaa ila taa hawshiisa ina Ingiriis.
Iyagaa waddanka madaxweyne 40 sano maamulaye, iyagaa safaaradda magiisa iyo dobiyo safaaradda ku dhashay iyo Muxsin madaxweynayaashii, iyagaa daarada, iyagaa mas-uulka 40 sane, iyagaa ka jawaabaya su-aalahan moogta, ma garata? Iyagaa rabaa inay baalahan ka jawaabaan.
Xasan Bariise korkiisu ku dhooqaysta, waxna kama dhihin, waa jawaabi waayey.
No arrinka ka xanaaqay waaye, rag ciil cadaab ka dooray, rag ciil cadaab ka dooray buu ku waashay.
Wuu dhooqaysta, brother. Xasan Bariise wuu ku dhooqaysanaya, laakiin adugu kelmad ma dhihin.
Muxsin ii kaa hogaamiye taas ciida waxa yeelaya mataqaanaa, ninka adigu markaad wareysanaysid dee juxa hal way dhaaftay, anuu waan wacayo igamuu qabanaya, laakiinse niyow inuu jaray ahayd, wuxuu masaleefay ahayd horta, wuxuu inuu taa ka reebay ahayd ya.
Ma ahayn life, ma ahayn, wax uu diyaariyey bay ahayd oo weliba
Inuu ka reebay ahayd odag way ka hoos.
May foolxumo waaye, ma no wixii kaluu sii daayay oo dhan.
Bogaadiyana la jarjarin.
Ninkan waa nin suxufiya weeyaan.
Aniga may maqlaysaan? Horta waxaan saxaafad waxba ka baran oo xeer saxaafadeed aqoon oo aan dood garanayn oo aan maqaal garanayn oo aan war garanayn baa tihiin. Juxa, yes, waa nin reer Puntland ah. Shakhsiyan buuna SDF ka mid ahaa. Ninka le Siciido malaa ma taqaanide. Shakhsiyan ninkan waa halgamaa, waa nin SDF ah, waa raggii dhalinyarada ahaa ee qoriga qaatay xilliga SDF.
Shamo buug buu qoray, buug dhan buu qoray, buug dhan buu ku qoray moogta SDF.
Buug dhan buu ka qoray, maaneed sosagi lahaa waxbaan ku sameeyey
War galaadi basri.
Waxaa ka sheekeeyaba.
Wagalaadi.
Fugi fugi fugi.
Marka waxaa rabaa inaad ii saxo.
Rufiyaanimadii baa garaadada iyo firdhiyaba u diideen in la weeraro. Wiilal yaryar oo iskuulley ah ba 4 bilood kugu haystay meesha, because idinka naalaya Axmedow, walaalayaal, waynu heshiino, walaalayaal, si walbaa yeelaynaa, Dhulbahantow, garaadadow, dee la hadla dadkan sidaad ula haydeen baa la ciyaalka ka soo baxa, waa lala hadlayaa. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Jaajuusnimadii iyo rufyaannimadii baa lagaaga daayay xabadda. Balmay raggaa kalena aanu isdilaynin bay ahaadaan. Miskiin iyo miskiin ku dhalay, maxaa tahay adigu?
Xaggaana waxba ka xaggana waxba yaa wax iskaga kaa tiriya. Xabadiba hadday dhacdo buur baad fuulaysaa ama firimbi baad qaadanaysaa. Yaa adiga wax iskaga kaa tiriyaniyo miskiin baad tahay. Yaase kula dagaalam, maxaa lagaala dagaala? Jilicsan baa tahay. Soo innagii mataanaha ahayd, soo adigii ku waalanayey mataanaanu nahay, Isaaqa waxba iskuma nihin, nimanka baanu yusra hartiwaalaya kii ku waalanaya matid miya? Ado uurlaanu ku dirnay, kursigana annagaa ku saaray, waan ugu talagalay inaad xaggaa nooga soo warrantid. Kursiga annagaa ku saaray, soo sidaa uma ogid? Maxiniye aad leedahay kursi ku fuuli lahayd? Nacamtu bilaahi oo wallaahi annagaa ku saarnay kursiga inaadan weligaa indha ka qaadeen. Muuse meesha wuxuu uga baxay dee markii laga adkaaday baa laga tuuray meesha, dagaalkaygii baa meesha lagaga tuuray. Sidaasaad ku tagtay meesha. Maadaa Isaaq wax ka dhacsan kari lahaa? Miskiin miskiin ku dhalay jilicsani ee beerka lagaga laadayay dariiqyada, beerkaa lagaaga laadayay, madaxdaadaa la xidhxidhayay, salaadiintaadaa laama soo geli karaan. Ina gumeed ina gumeed dhalay baad ahayd. Anaa ku saaray meesha. Haddaan u bahdana waa kaa dejinaya, marka daqiiqadaan u bahdaa kaa dejinaya. Maantadaa haddaan xabad bilaabo waa lagaa tuurayaa meesha maanta, waa garantii. Maxaa tahay marka adigu? Midda kale, rag baad waxaad isla soo hortaagaysaa, halkanay tagtay, keenay tagtay. Jilicsan jilicsan dhalay oo dhan baa sidaa u hadla. Habar maseyrsan baa tahay, maxaa kaa galay meeshan tegayo? Habar maseyrsan baa tahay, maxaa kaa galay meeshan tegayo? Is it your business? No, it's not. Habar maseyrsan baa tahay. Xorow.
Taabo Taabo,
Khaatimoy. Dhulbahantow soo noqda, xorow kaalaya walaalayaal.
Waa kaa dhacday xoora, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
War muudgal, muudgal kelibiyo nin
Waa kaa dhacday, muudgal, muudgal. Ah.
War muudgal dee.
Muudgalta waa kaa dhacday, muxuu leeyahay?
Muud baa ka soo baxay, xoora waa kaa dhacday, okay.
Ah, okay.
Bahalkan ilmaha real bahalka ama may ka dhiga ama
Maya, war waxa naga daaniyo.
Maya, isagaa Siciidow, isagaa iga horreeyey, isagaa iga horreeyey.
waxay tahay ka badan. Fadaraha. Adaa ku horreeyey.
Wallahi adaa iga horreeyey, anigu Siciid baan Weydii waa kaan Siciid.
War Siciidow, isagoo nagu socda soomaa soo qabsan. Isagoo nagu socda soomaa soo qabsan.
Weydii waa kaan Siciid.
Oo caytamaya.
Siciidow, ma isagaan la hadlay?
Bal caawa markhaati daacada furde, weligaa dhinac baad baasha.
Waa kaasi, Siciid u dhiib.
Siciidow.
Maba xusuustaba, xusuusba ma lihi, ma garata.
Kelabkii ku dhalay was hawla hawla dhalay.
Siciidow, intaa kuu soo galay, Siciidow, intaa kuu soo galay Somaliland aqoonsigeeda muudgal anaa kaaga dambeeyey.
Si hadaad doonto 5ta daqiiqo sii dhib
Maya, maya, abti, horey noo wada, horey noo wada, horey noo wada marka.
Haye, haye, horey noo war.
Cabdi Saalax, Cabdi
Salaamaya, haye haye.
ما عبارة waa isku tuurtuurtaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Horta habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, soo wada dhowaada. Caawa arrimo badan baa yaala. War waa ka war haysaan baan u malaynayaa ninkii Xasan Bariise iyo Professor Ingiriis wax kala qabsay. Horta warkaa ma haysaan? Warka ayaa haya. Woy woy, afartaas sidii danab la riday ma isu daba joojiyey buu ku leeyahay. Da'dii aan ka qaadiya miyaan deerka ka habowshay ma dareemay deelqaaf. Waxaa la soo warinayaa ninkii la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay ha u naxariisto. Dhowr cod baan inii daarayaa oo sida waraysigii. Horta nin ou odaygii Juxa ahaa oo fadhiya baa Xasan Bariise wuxuu ka dhaansaday jamhaddii SSDF, traitor, khaa'inul wadaniyiina oo dabadhilifa oo shisheeye kalkaala oo gaalada dabada ka leefi jirtay bay ahayd buuri. Odaygii Juxaa geesuu firfiriyey, madaxuu ruxruxa, hadba dhinac buu u jeestay. Waxaan is lahaa Juxa nin SSDF ta iyo qadiyaddaas aad u aaminsan weeyaana, feer buu ku bilaabayaa ninka. Waxba muu samaynin Juxo. Arrinkaas waa cambaaraynaya. Juxo ninka juhdiga iyo dadaalka ugu badan geliyey buu ahaa SSDF iyo taariikhaheedii, iyo hadba oday ari la joogay iyo geel la jooga intuu waraysto, nimanka awrta watay baan ka mid ahayn, nimanka buurtaa galay baan ahayn, nimanka xabashida ayaantii godka la seexday baan, ninkii waxaa soo duubi jiray buu ahaa. Xasan Bariisaa si life asagoo meesha fadhiya ka dhaansaday, waxbana kama odhan arrinkaas. Juxo laftigiisa waa kor istaagi doonaa. Waay SSDF looga hor dhaansaday waa su'aal meesha taalla. Su-aasha kaloo meesha taalla waxay tahay sidii uu ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay ha u naxariisto. Horta nin Soomaaliyeed, jenaraal Soomaaliyeed buu ahaa.
Qofka meytida oo kaa hooseeyana mar kasta aad magaciisa xustid. Dhaqanka wanaagsan iyo sharafka iyo karaamada wuxuu ku jiraa in aad tidhaaha Allah u naxariisto. Sida reer waqooyiga anigu ma soo dhaweynayo qof dhintay in laga daba tuuro. Arrinkaasna meeshii wuu yaallaa. Waxaa iska daba hadlay marka oo meesha yaalla Xasan Bariisaa waraysi bixiyey. Waraysigii waxaa ku raacay wiilkii ina Caydiid. War muxuu magaciisa? Xuseen Soomaali, Xuseen Caydiid, I believe Xuseen Caydiid. Xuseen Caydiid baa ku raacay. So horta Xuseen maahan, in Caydiid saasaan u malaynaya. Xuseen baa ku raacay oo yidhi waxa uu Xasan Bariise sheegay waa xaqiiq. Waxaa marka ka jeexjeexay oo arrinkii oo dhan uga kaadshay nin la dhaho Professor Ingiriis. Nin maantana waa sheegay, wuuba joogaaba ninkii naga bareejayn lahaa waa Professor Dobi. Dobiyo, bay maqlaysaa? Kaalin muhiima.
Ida waa ku maqlayaa.
Ha, kaalin muhiima.
Iftiinka.
Ha, kaalin muhiima baa Daarood inaa u buuxisid baanu kaa rabnaa. Professor ninka la yidhaahdo ina muxuu ahaa, ina Ingiriis, ninka keliya Daarood oo bareejayn kara waa adiga, nin wax soo bartay, aqoon-yahana, professor ah, ilaahay hadduu ku idmahay de waa taqaanaa ninkaas bugaag beenuu wataa. Ninka keliya ee Daarood oo bugaagta beenta wata waa adiga. Arrinkaas ma gelaysaa, Professor Dobiow oo Professor ina Ingiriis? Insha Allahu tacaala hadda laga bilaabo fusto hadduu kusoo riixo Daarood, inaad adiguna fustooyin ku riixid Hawiye, diyaar ma u tahay?
No, horta arrintaas horta ina Ingiriis, I'm so sorry, Jaynisku waxay dhahaan "buhaw east", waa ka xumahay, buhaw east haddaad maqasho. I'm so sorry inaad down macnaha aad darajadeeda u dhigto.
Yani halka inaan ku geeyo waa ka xumahay, yani waa ka xuntaa miya, yani inaan ku
Aad baad meeshaad meel daran oo cadaab aad fadhiisisay oo qaaba qawseyni ah, sababtoo ninkaasi waxaa lagu geeyey tahriib baa waxaa lagu geeyey UK, United Kingdom. Meel baadiye ah oo xero lo-aadna wuu ku dhashay. Aniguna nin safaarad ku dhashay baan ah. Luuqado dhowr ana ku hadlaa international ah. Luuqadda Jiniisku waxaa ku hadla in ka badan 1.1 billion, waxa weeye point three million, 1.3 billion baa ku hadashay. Waa 1 billion iyo saddex
Safaarad ku dhashay waaba tuubaraace.
Ah, marka maya, waa diblomaasiyad wey.
Safaaradda rag badan baa ka shaqeeyey qusul.
Matali karee, qof ina matali kara inoo raadiye wallahi ka tag.
Marka nimayow, horta hadalkaa dhamaysto.
Way nin safaarad ku dhashay ma safiirka dhalay mise qunsulka dhalay?
U baahna booskaas waa bannaan
Hadalkaa dhamaysto.
Qof kale inoo raadiye, qof kale inoo Nida.
Hadalkaa dhamaysto. Halkaa dhamaysto. Kabla luxu waa dad laqmaday moogtahay oo baaba'ay. Nya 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 Hawiye aniga ka celinay ma joogtaan. Nya nya nya, xataa ma hadli karaan moogta, sanqaday wada la'yi. Nimayow, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkaasi waa hadlay, ninkii Caydiid ahaa horta bay qorsho waa ahaa saan maqlayay maalmahan. Aadna Hawiyuhu anigu dad uma dhegeysto oo xaaladahooda ma dhex galo. Caydiid xabad wiifta aad dishay. Ninka ka warramayna waa Xasan Bariise oo Murasado ah, waa fool culus nimanka la yidhahda, waa kurtun.
Dhagax baa dhabarka uga galay, maxaa arigaa ka jira? Bal dhabarka dhagax baa ku furan.
Marka arrimahaas arrimo ilaa amar dambe, maadaama aan ahay nin wax soo bartay jaamacadda la Wuhan Gunjudaash waa qanjidna diifa wanka mali jijan cirifka fog ee Shiinaha iyo Ruushka oo dhulka barafka uu ka dhacay Harbin.
Dhagax baa
Niyow, arrintaa waa ka gaabsada sababtoo ah waa arrin laangaab wey. Marka u dhiib dadkan kale, u dhiib oo kabla laxaan yar yarka ah. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Horta muhiimadda meesha taalla waxay tahay tan ugu weyn, Xasan Bariise ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Nin rugcaddaa saxaafadeed, saxaafadda Soomaaliya in badan ka soo shaqeeyey, weliba Soomaaliya markii ay qacda iyo qubta iyo balaayada iyo dhibaatadu ay ka jirtay ka shaqaynayey. Anu waxaan gaf iyo khalad u arkaa Xasan Bariise iyo Professor Ingiriis, Maxamed Xaaji Ingiriis, in lays ag dhigo anuu khalad baan u arkaa. Nin buugaag beena ku hubaysan iyo taariikh beena ku hubaysan oo ilaa hadduu kuu idmaayo aad arkaysid wuxuu sheegaya inay been tahay, iyo ninka rugcadaaga ee weriyaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, weliba xilligay adkeyd u soo shaqeeyey,